Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta loogu magacdaray Mashujaa Day oo maanta guud ahaanba dalkani Kenya laga xusayay, waxaana maalintan loo asteeyay maalinta geesiyaasha dalkani Kenya usoo halgamay ee xoriyadda maanta dalkani Kenya uu ku naaloonayo markaasi ka dambeeyey. Mashujaa Day oo ah maalinta geesiyaasha dalkani Kenya usoo halgamay xoriyadda maanta uu ku naaloonayo ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan shacab ah oo isugu yimid stadium ku yaala ismaamulka Kakamega. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo khudbad ka jeedinayay munaasabada ayaa waxa uu ka hadlay sida dowladiisa ay uga go-an tahay xoojinta la dagaalanka ka dhanka musuq maasuqa dalka markaasi ka jira. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii la doonayo in laga dhexbaxo dhibaatooyinka Kenyaanka ay wajahayaan, islamarkaana la midoobo, markaasi laga gudbo siyaasadda oo meel layska dhigo. Xilli uu ka hadlayay garoonka Kakamega oo munaasabadu ka socotay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay madaxweyne Kenyatta in dib loo soo celin doono lacagihii laga dhacay dowladda, gaar ahaan shirkadaha sokorta iyo kuwa galeyda. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu imaanayaa xili barasaabka Kakamega uu markaasi ka codsado madaxweynaha in dowladiisa ay ka taageerto shirkadaha sokorta iyo beeraleyda galeyda oo ka cabanayay inaan la siin lacagahooda. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabada Mashujaa Day mas-uuliyiin ka socotay caalamka oo munaasabadan ka qaybgalayay iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto iyo hogaamiyaha isbahaysiga NASA Raila Odinga.